Waaberi College tiro gaadhaysa 248 arday ayaa maanta si toosa u dhammaystay culumta kala duwan ee Ingiliiska, fagaara ka hadalka iyo kombiyuutarka. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama, taasi oo noqonaysa dufcaddii 13aad ee ka aflaxda Waaberi College. Badiba madashani ayaa kulmisay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, xubno ka mida bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiya iyo Wadani ee gobolka Awdal, waalidiinta dhalay ardayda ka qalin jabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta Waaberi College, iyagoona faahfaahin ka bixiyey doorka waxbarasho ee uu ka qaato gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka mid a ardayda ka qalin jabinaysa Waaberi.
Waa qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka baxda college-ka Waaberi. Runtii Waaberi, sidaad arkaysaan, muddo dheer buu soo jiray. Wuxuu soo saaray arday badan oo waxa weeyaan hadda graduateska ama ardayda ka qalinjabisay ee dhammaysatay culumta kala duwan ee u horeeya Englishka iyo combyuterka waa 1750 arday ayuu soo saaray muddadii uu jiray college-ka Waaberi. Inta maanta aynu u fadhina ee qalinjabinaysa oo iskugu jira combyuter iyo English waxay ka kooban yihiin waa 248 arday oo iskugu jira Englishka iyo combyuterka iyo kooraska loo yaqaano fagaara ka hadalka ama leadershipka, hogaaminta waxa loo yaqaano.
Dhammaan hooyooyinka iyo aabayaasha kalena sidoo kale waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaad noogu aaminteen waxbaridda ubadkiina. Waxaanan leeyahay Ilaahay uu nagu asturay, waanaad arkaysaan maanta midhahaan soo saarnay. Daas qalinjibinaysa maanta waxaa ku jirta arday 2 sano iyo ka badan dhiganaysay ood ku samirtay kuna tacabtay. Waanaad arkaysaan midhaha Waaberi soo saaray iyo sida Ingiliishka ugu hadlayaan. Kuwa kombyutarka haddaad arki lahaydeenna waad yaabi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay ardayda hambalyo, congratulations, félicitations, augurio, mabruuk. Intaa waan isku kii daraya.
Laakiin waxaan hambalyo leeyahay ardayda labada qaybood. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanan u mahad celinayaa Saleebaan Xasan Xaddi oo ardaygii ugu horreeyay halkan ka qaatay. Waxaan leeyahay fadlan codsi waxaan wataa in hal mar loo sacbiyo maayarka.
Ujeedka aan meesha u lahayna inaynu hadalnamahayn, laakiin waa inuu hambalyayno ardayda nambarka intaa leega juhdigaa badan soo geliyey, caqabado fara badan oo coronaviruskii ka mid ahaa.
Arday walbo galaaska, arday walbo madasha fadhiya, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Learn today and teach tomorrow. Thanks. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Anigu waxaan ka imid meel aad distancekiisu uu u dheer yahay oo gaarigu u soconayo 24 saac. Runtii waxaa muhiim ah qofku inuu mar kasta ogaado, yacni ku dhiiranaado waxa uu baranayo, aaminsan yahayna.
Waxa wiilal caynkana ama gabadh casiimo leh ceelkii waraabshay, caqligooda koriyey, calankooda geed sudhay, ciiltirihii aqoontiyo, ciiltirihii aqoontiyo Waaberi ayaa cugay.
Dhankooga intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu sheegay inuu ardaygii ugu horreeyey kombyuutarka qaatay, islamarkaasina si toosa uga howlgeli doono dowladda hoose ee degmada Boorama. Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay oo iyagu dhammaantoodba bogaadiyay ardayda qalinjabinaysa, maamulka iyo macalimiinta Waaberi College.
Ugu sarreeya koorsada kombyuutarka in aan dowladda hoose ka shaqaalaysiin doona hadduu.
Uu sameeyey ardayga annaguna waan ka guddoonnay. Mar walbana uuna garab taagnaa guddoomiyuhu ilaa intii college-ku soo jiray. Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Waad igu hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Qofku mar kasta oo qorshe nolola ku guulaysto, hadafkiisaa ku guulaysto, in la hambaliyeeyo u qalmaa mar walba. So one target baad dhammayseen, ka labaadna inaad insha Allah sii qorshaysaan, waalidiintuna inay sii garab taagnaadaan ayaa idigu hambalyaynayaa.
Dugsigo waadna gacan qabatay, maadaama aan nahay dhaqankii iyo waalidiintii difcadda 13aad ee maanta qalin jabinaysa. Dee quruxdan maanta aad halkan nagu keentay adigaa iskale, waan kuu mahadnaqaynaa baan leeyahay dugsiga Waaberi.
Labada qaybahaad barateenba waa saddex qaybood oo maanta nolosha aynu joogno iyo wakhtiga aynu joognaba.
Kaalin mugle iyo miisaanle ku leh.
Ardayda qalinjabinaysa ee maanta koofiyadda xidhan dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Noqdaa kuwii dalka iyo dadka u anfaca. Cilmiga aad soo barateenna Ilaahay nagu anfaco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kollejka Waaberi ama iskuullada Waaberi iyo kollejkaba, oo run ahaantii gobolka iyo degmada Booramaba ku soo kordhiyey waxbarasho taya leh.
Iyo midhihiinnaasina wuu muuqdaaye inaydaan marraba ka daalin. Anigoo ku hadlayay magaca wasaaradda waxbarashada ee gobolka, dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, wasalaamu calaykum.
Run ahaantii ardaydu waxay muujiyeen dadaal weyn. Waxaanan odhan lahaa waxaad bilowdeen bilowgii ugu horreeyey ee furaha luqadda iyo kombyuutarka ciddii baratay, iyo mid saddexaad oo ay ardaydu macallimiintu ay ka dhawaajiyeen oo ah waxaan la idhaahdo fagaara ka hadalka.
Nahay aabba ka mida waalidiinta loo qalinjabinayo oo inankaygii baa ku jira qalinjabinta, Xasan Maxamed Aadan baa ku jira. Ugu horrayn mahadnaq ballaadhan Ilaahay inta ka sokaysa waxaan ugu mahadnaqayaa dugsiga Waaberi, kuleejka Waaberi, macallimiintiisa oo ahaa macallimiintii ugu hufnayd ee ugu akhlaaqda badnayd intii aan soo arkayay macaahidda dalka ka jirta. Waayo waxay soo ogeysiinayeen mar walba ilmaha, waalidka waxay la socodsiinayeen xaaladdiisa.
Gabagabadiiyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qalinjabisay Waaberi College iyo qaar ka mid a macallimiinta Waaberi oo dhammaystay tababar macalinimo oo muddooyinkii u dambeeyey uga socday dugsiga. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.